بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودرسكeen tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa, darsigeenu caawi wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 58aad ee fi suurati Almaa-ida, wuxuuna biidni illaahi tacaala ku egyahay aayadda 77aad. Marka qaala tacaala: waidaa naadaytum, haddii aad aadantaaniin, ila salaati, salaada. Waidaa waqtiga naadaytum aad aadantaaniin oo aad isugu dhawaaqdaaniin, ila salaati, salaadii markaad isugu yeeraysaan oo aad aadamaysaaniin, ittakhaduuha, waxa ay ka yeelanayaan, husuwan, jeesjees, iyo walaciban, cayaar ayay ka yeelanayaan. Ila salaati, salaadii aad isugu yeeraysaan, ittakhaduuha, waxay ka yeelanayaan, husuwan, jeesjees, iyo walaciban, cayaar bay ka yeelanayaan. Way ku qosqoslayaan, bal kuwii maqlay leeyihiin. Markaa salaadii aad tukanaysaan oo aad aadamaysaan oo markaa salaadii aad isugu yeeraysaan ay idinku qoslayaan, nebigii way ku qosleen oo kitaabkii way ku qosleen, meelna idinkuma dhaafayaaniin. Daalika, arrinkaas oo ah inay xitaa salaadii ay ku qoslayaaniin, arrinkaasu waa arrin thaabitun, waa mid sugan oo dhaba weeye. Bisababi annahum, inay iyagu yihiin daraaddeed bayna u dhacday, qowmun, qoom inay yihiin, laa yacqiluuna, aan caqli lahayn oo aan waxba garanayn. Juhaasha ayaa sidaas u hadla oo u dhaqma. Aayaddanna waxay ka jawaabaysaa sababta ay Qur-aanka aysan isaga daynaynin, sababta aysan u daynayn Qur-aanka ayay aayaddan ka jawaabaysaa nimankan gaalada. Qul dheh subane: yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, hal tanqimuuna, miyaadna quunsanaysaan, mise hal tanqimuuna, miyaadna nacaysaan, minaa, annaga, ilaa an aamanaa, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala rumaynay maahane, billaahi, Ilaahay inaan rumaynay, iyo wamaa midka unsila la dejiyey, ilaynaa, annaga lanoo soo dejiyey, oo kitaabka Qur-aanka inaan rumaynay, iyo wamaa midka unsila la dejiyey, min qablu, hore loo dejiyey, oo kutubtiinii ah Towraadii, Injiil, iyo wa anna akharakum, idinka badankiin, faasiquun, inaad faasiqiin tihiin. Iyoan Alle subxaanahu wa tacaala aan rumaynay oo kitaabkii loo soo dejiyey aan rumaynay oo kutubtii hore loo soo dejiyey, Towraadda, Injiil iyo Zabuur, ay kutub samaawiya oo dhan inaan rumaynay, aana ognahay inaad idinku faasiqiin tihiin, ogaantaan ognahay, ma intaasaad nagu haysataan? Qul dheh subane marka: hal unabbi'ukum, war ma idiin sheegaa, bishari, mid ka shar badan, min daalika, arrinkaas nacidda aad annagana nacaysaaniin iyo dhibka aniga aanan dhibaysaaniin, mathuubatan, xagga darajada, cinda Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax ka shar badan ma idiin sheega? Man, qof weeye, lacanahu Allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala uu nacladay, oo waqadiba calayhi, Alla u carooday, oo wajacala, uu ka yeelay, minhum, yaga, alqiradata, daanyeero, iyo walkhanaasiira, doofaaro, oo wacabada daaquuta, shaydaankana caabuday. Ulaa'ika, kuwaas ayaa sharun, shar badan, makaanan, xagga darajada iyo degaanka.
Iyo booska. Wa adalluu, iyagaana baadinimo badan, can sawaa'i sabiili, jidka toosan bartamihiisa iyagaa ka lamid badan. Waidaa waqtigan jaa-uukum ay idiin yimaadaaniin, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waan rumaynay. Munaafiqiintii Yahuuddii markay idin yimaado idiin soo galaaniin, waxay odhanayaan Ilaahay baan rumaynay, dad fiicfiican baanu nahay. Walxaal qad dakhaluu ay idiin soo galeen bilkufri, gaalnimo iyagoo wata, jeebka iyagoo gaalnimo ku wata ay idiin soo galeen. Walxaal hum iyaguna qad kharajuu idinka baxeen bihi, gaalnimadii iyagoo wata idinka baxeen, gaalnima idinla soo galeen, iyagoo gaalnimadoodii watan way idinka baxeen, waxba iskama bedelin. Wallaahu Ilaahay baana aclamu u ogaansho badan bimaa shayga kaanuu ay ahaayeen yaktumuuna kuwa qariya. Waxa ay qarinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa la socdaa, qalbigooda waxa ku jira Ilaahay waa ogyahay. Watara waad arkaysaa kathiira in badan oo minhum iyaga ka mida, kuwaasoo yusaaricuuna degdegaya fil ithmi dembiga iyo walcudwaani xadgudubkaba. Ismiga waxaa la yidhaahdaa waa dembiga iyaga naftooda dib ugu soo noqonaya. Khamriga cabeen, ribadii bay qaadan, rishwadii bay qaadan, waa soo midkaas. Cudwaankuna waxa weeye waa dembiga khalqiga Ilaahay ee kalena gaaraya, waa dembiga khalqiga eebena gaaraya, dhibkiisuu gaarayo. Iyana naftoodii waa ay dhib way halaageen oo xumaan bay sameeyeen. Marka waxaad kaloo arkaysaa wa aklihim cunidooda asixta xaaraamta ay cunayaaniin. Labiisa waxaana baas lahaaday maa kaanuu yacmaluuna waxa ay samaynayaaniin baa xumaaday, waxa ay samaynayaan waa xumaaday. Kolka nimankaas iyaga way hallaaween oo waanba u jeednaa oo maxay daheen ismigii iyo cudwaankii bay ku degdegayaan iyo xaaraamta cunideeda. Marka meeshaas maysan culimo joogin, haddiisan ambiyo joogin, kaalinta ambiyada waa maxay? Kaalinta ambiyada culimada ayaa laga doonaya inay qaataaniin. Shaqadii ay ambiyadu qaban lahaayeen culimada qabanaya. Marka lowlaa yanhaahum arabbaaniyuuna, lowlaa yanhaahum maxay uga reebi waayeen alrabbaaniyuuna culimada Rabbi loo aaneeyey ee Rabbi ku xiran, iyo walaxbaaru culimada fuqahada ee cilmiga leh, can qowlihim qowlkoodii maxay uga reebi waayeen? Foolxumadan maxay uga reebi waayeen? Qowlkii al-ithma ee dembiga ahaa maxay uga reebi waayeen? Iyo wa aklihim cunidoodii maxay uga reebi waayeen? Asuxta beenta xaaraamta ay cunayeen. Labiisa waxaa baas lahaaday maa kaanuu yasnacuuna waxa ay samaynayaaneen. Haddii culimadu ay xumaato, haddii culimadu ay fiican yihiin waa nujuumtii iyo xidkii wax loo kala argayay. Haddii culimadii ay hallowdana dhib ka weyn ma jiro.
Halkan marka waxaa laga hadlayaa hadaladoodii qaar ka mida ee ebdarada ahaa nimanka Yahuudda. Wa qaalat alyahuudu, yahuud waxay tidhi, yadullaahi, Ilaahay gacantiisu, maqluulatun, tu la takeenadeeyey weeye oo qoorta lagu xiray. Bimacnaa waxay ula jeedaan Ilaahay waa bakhayl. Gullad, waa la laabay, aydiihim, iyaga gacmahoodii baa la laabay. Walucinuu, waana la nacladay, bimaa qaaluu, hadalkaasi ku hadleen daraaddeed baana lagu nacladay. Ilaahay sidaas buu ugu jawaabay. Marka waxaa la yidhi, bal iska badaam inuu Ilaahay bakhayl uu yahaye, in Ilaahay gacantiisu ay laaban tahaye, yadaahu, Ilaahay labadiisa gacmood, mabsuudataani, kuwa la fidiyey weeye. Yunfiqu, Alle wuu bixiyaa, kayfa yashaau, siduu doonuu Alle wax u bixiyaa. Walayasiidanna, waan u siyaadin, walayaziidanna, wuu u siyaadin, kathiiran, in badan oo minhum, iyaga ka mida Yahuudda, maa diinka unsila ilayka, adiga lagugu soo dejiyey, min rabbika, Rabbiga xaggiisa lagaaga soo dejiyey, duqyaanan, qooq iyo wa kufran, gaalnimo buu u siyaadinayaa. Qooq iyo gaalnimay kasii qaadayaan. Wa alqaynaa, waxaan tuurnay oo aan ridnay buu Ilaahay yidhi, baynahum, dhexdooda waxaan ku tuurnay, alcadaawata, cadaawad iyo colaadam, iyo walbaqdaa'a, carom, isnacayb, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama laga gaarayo. Colaad baa dhexdooda dhignay. Kullamaa, mar walba, awqadu, ay horiyaan, naaran, daba, lilxarbi, dagaal dartiis u horiyaaniin, adfa'aha Allah, Ilaahay baa ka baktiinaya. Waa dad fidno uun wada mar walba. Wayascawna, way soconayaaniin, fil ardi, dhulka dhexdiisa waxay ku soconayaaniin, fasaadan, fasaada, dhibaatooyin bay geysanayaaniin. Wallaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana, laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, kuwa wax fasahaadiya Ilaahay ma jecla. Aayaddanna waxaa inoo sheegayaa haddii nimankan Ilaahay subxaana wa tacaala rumayn lahaayeen, ka cabsan lahaayeen, adduun iyo aakhiro wayna libaani lahaayeen. Walow anna ahla alkitaabi, haddii ahlulkitaabku, aamanuu, Alle ay rumayn lahaayeen, wattaqow, Alle ay ka cabsan lahaayeen, lakafarnaa, waanu dhaafi lahayn, canhum, xaggooda, sayi'aatihim, xumaanyaalkoodii baanu dhaafi lahayn, wala adkhalnaahum, waxaana gelin lahayn, jannaatin naciim, shayga la isugu nicmayo barwaaqooyinkiisa ayaanu gelin lahayn. Walow annahum, hadday iyagu, aqaamuu tawraata, towraadda ay toosin lahaayeen, walinjiila, injiil ay toosin lahaayeen, hadday towraad iyo injiil ay ku dhaqmi lahaayeen, ku camalfali lahaayeen, iyo wamaa midka unsila ilayhim, iyaga loo soo dejiyey, oo min rabbihim, xagga Rabbigood looga soo dejiyey, oo kutubtiya ay kutub samaawiya oo dhan, Towraad, Injiil, Zabuur, Qur-aanka, kulli hadday wada rumayn lahaayeen, la akaluu, way cuni lahaayeen, min fawqihim, xaggooda kore bay ka cuni lahaayeen, oo roobkii ayaa cirka ayaa roobkii cirka kusoo daadan lahaa iyo nimcooyinka kale oo Ilaahay og yahay. Wa min taxti arjulihim, Lugahooda hoostoodana waa ay ka cuni lahaayeen. Lugaha hoostooda xoolihii waxay cuni lahaayeen iyo dahabkii iyo dhaymankii iyo batroolkii iyo macaadintii dhulka oo dhan ayay la soo baxayaan oo la soo saareen. Kolka nimankaas xumaantooda marka la sheegay, afraadda ku jirtana waa in la sheegaa. Minhum waxaa ka mida buu Ilaahay yidhi ummatun, jamaaco, koox, muqtasidatun, dhexdhexaysatay, jamaaco dhexdhexaystay baa ka mida. Wa kathiirun, in badan oo minhum iyaga ka midana, saa waxaa xumaaday maa yacmaluuna, waxa ay samaynayaaniin baa xumaaday. Yaa ayuha rasuul balliq maa unzila ilayka min rabbik. Aayaddan kusoo socota waxay inoo sheegaysaa diinta qaadashadeeda in cizi iyo karaamo iyo sharaf lagu helaayo, xagga dhaqaalahana cirka in la maraayo ayay inoo sheegaysaa. Muslimiinta hadda xagga gaalada uun bay u indhataagayaan. Gaal mujrima oo daroogaysan oo rafaadsan ayay 24-ka saac gacmaha u dhiganayaan. Inay Ilaahay ku tiirsadaaniin, iyagu ay wax soo saartaaniin, waxaad moodaa in laga tegay. Marka adduunyada sababtii u timaaday, adduunyada wixii u timaaday aawey? 24 saac gaal uun miyaad wax ka sugaysaa? Gaal inaad ku tiirsanaato waa caqiido xumo. Kolka Ilaahay subxaana watacaala tala saaro, beertaada qodo, xoolahaaga dhaqo, isku day, ku dadaal inaad adigu wax la soo baxdo, ku dadaal. Marka yaa ayuha rasuulu, rasuul Nebi Maxamedow, balliq, gaarsii dadka, maa diinkan unzila ilayka, adiga laguu soo dejiyey, min rabbika, xagga Rabbiga lagaaga soo dejiyey, dadka gaarsii baa la yidhi. Wain lam tafcal, haddaanaad sidaas samayn, famaa ballaqta, ma aanaad gaarsiin, risaalatahu, risaaladii Ilaahay kuu soo dhiibay dadka ma gaarsiin. Dadka marka waxaa la yidhi, culimaduna sidaas baa laga doonayaa. Culimada soo lama oran waa warisatul ambiyaa, soo lama oran dhaxalkii ambiyada bay haystaaneen. Kolka waxaa la doonayaa beled iyo baadiyaba inay maraaniin oo qof walba meesha uu joogo ay ugu tagaaniin. Ayaa la doonayaa. Wallaahu, Ilaahay baa yacsimuka, kaa ilaalinaya, min annaasi, dadka Ilaahay baa kaa ilaalinaya ee adigu dacwada gaarsii baa la yidhi. Dadka Ilaahay baa kaa badbaadiyeen. Aayadda markay soo degtay kadib, suubanuhu ilaaliya dhowr qof oo ilaalinayay ayuu wuxuu ku yidhi: iska taga, Ilaahay baa i ilaalinaye, Ilaahay baa ilaalinaye, iska taga. Kolka dhowr jeer bay gaaladu isku dayeen inay suubanaha dilaaniin, laakiin haddii qofuu Ilaahay ilaalinayo miyaa la dilin karaa? Dagaalkii Uxud waxbaa soo gaareen, laakiin dhib male, dacwadu in loo rafaado. In Allaha, Ilaahay, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriina, qoomka gaalada Ilaahay subxaana watacaala ma hanuuniyo. Aayaddanna waxay noo sheegaysaa nimanka ahlulkitaabka in ay Qur-aanka inay raacaan oo rumeeyaaniin inay looga baahan yahay, la-anna diinkoodii waa la joojiyey. Aayaddanna sabab nasuul baa loo sheegaa.
Ahlu kitaabkii Madiina deganaa, Yahuuddii Madiina deganayd ayaa nebiga u yimid. Kolkaasi waxay dhaheen: "Maxamedow, Muuse ma raacsan tahay? Ma rumaysan tahay?" "Haa," buu yidhi. "Towraadda isna ma rumaysan tahay?" Kolkaasuu yidhi: "Haa." "Kolka haddii aad Towraad rumaysan tahay oo aad raacsan tahay, waa sax, annaguna isagaan raacsannahay, adoo ku raaci meyno." Marka ayadaana waxay leedahay: "Lastum calaa shayin," wax aad korkiisa tihiin ma jirto, waxba meesha kuma haysaaniin. Saan wada ogsoonahay, Yahuuddu kitaabka Towraada wax badan bay ka bedeleen, hawadooda bay ku socodsiiyeen, isagoo dhan way bedeleen. Kolkan waxaa leeyahay diin waxaa idinku dhow inaad Nebi Maxamed raacdaan baa idinku dhow. Qul subane: yaa ahlal kitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, lastum ma tihidiin, calaa shayin, shay korkiis ma tihidiin, xataa tuqiimu tawraata, ilaa aad Towraad aad ka toosisaaniin, ilaa aad Towraad ka toosisaaniin, iyo walinjiila, kitaabka Injiil la yiraahdo. Labadaas ilaa aad kaga dhaqantaaniin oo aad ka toosisaaniin, waxa ma tihidiin. Marka Towraad iyo Injiilna waxay ka warameen oo ay sheegeen nebigu markuu yimaado in la gacan qabto. Ku toosnaanta marka aad Towraadda Injiil aad ku toosan tihiin waxay keenaysaa inaad Nebi Maxamed aad raacdaaniin oo aad dad wanaagsan aad noqotaaniin ayay keenaysaa. Marka waxaa la yidhi: xataa tuqiimu tawraat walinjiil, ilaa aad Injiil iyo Towraad aad kaga dhaqantaaniin, ku camalfashaaniin, waxay idin dhahayaan aad dabaqdaaniin. Annaguna waa sidoo kale, ilaa aan kitaabkeena kaga toosnaano waxba ma nihin. Aan raacno, aan daba kacno, isaguna hogaamiyo. Inaan anagu wadwadno oo meeshaarna u jeedsano maaha, waa inuu isaguna hogaamiyaa. Iyo wamaa midka unsila la soo dejiyey ilaykum, idinka laydiin soo dejiyey, oo min rabbikum, xagga rabbigii laydinka soo dejiyey, kaas oo kutubtii oo dhan ah. Wala yaziidanna, waanu ziyaadin, wala yaziidanna, wuu u siyaadinayaa buu Ilaahay yidhi, kathiiran, in badan oo minhum iyaga ka mida, maa Qur-aanka, kitaabkan laguu soo dejiyey, maa unsila ilayka, kitaabkan laguu soo dejiyey adiga Nebi Maxamedow, oo min rabbika, xagga rabbiga lagaga soo dejiyey, duqyaanan, qooq iyo wa kufran, gaalnimo. Mar allaala markii la dhaho war kitaabkan xagga Alluu ka yimi raaca, qooq iyo kiir bay kasii qaadayaan. Falaa ta'sa, ha ka murugoonin, cala alqowmi alkaafiriin, qoomka gaalada Nebi Maxamedow ha ka murgin baa la yidhi, ha ka nixin. Ina aladiina duulka aamanuu ala rumeeyey, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay, iyo wasaabi'uuna kuwa saa'ibiinta iyana la mida, iyo wanasaara nasaaradu, man duulkii aamana billaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeya, walyowmi alaakhiri, maalinka aakhirana rumeeya, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeya, falaa khawfun, cabsi, calayhim, kuwaas korkooda ma noqon, walaa hum, mana ahaanayaaniin, yaxzanuuna, kuwa murugooda oo tiraanyooda ma noqonayaaniin. Waxaa la leeyahay qofka muuminkahayow, ninkan leh Towraad baan rumaysanaya, raacsanahay, iyo ninka saa'ibiga ee diinta ka leexday ee Towraad Injiilba jajabsaday oo ka wada leexday, iyo kuwa iyo nasaarada oo leh Ciisa rumaysan oo raacsanahay, isku soo wadaro, idinkoo aan idiin fiirinaynin masaa'ibiba ma nasraaniba ma yahuudiba, mar haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala raacdaan, rasuulka rumaydaaniin, waxba wixii hore aad ahaydeen laydinka fiirin maayo. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Falaa khawfun cabsi calayhim korkiina ma noqonayso, walaa hum mana ahaanaysaanin, yaxzanuuna kuwa murugooda ma noqonaysaaniin baa leeyahay. Laqad xaqiiqee akhadnaa waanu qaadnay miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballamadoodii baanu ka qaadnay. Wa arsalnaa waanu dirnay ilayhim yaga rusulan, rusul baa usoo dirnay. Kullamaa mar walba jaa'ahum ula yimaado u yimaado rasuul, rasuul markuu u yimaado bimaa shay laa tahwaa aysan jeclayn anfusahum naftoodu, fariiqan koox iyo ka mida kadabuu way beenin, wa fariiqan kooxna yaqtuluuna waa ay dilin. Waxasibuu waxay maleeyeen marka anlaa takuuna inaysan u ahaanaynin fitnatun imtixaan iyo dhibaato ambiyada ay dilayaan laga gowracayaaniin in loo cafiyey oo deeraba deera u hirdiyeynin oo aan la ciqaabaynin oo barwaaqadooda ku noolaanayaaniin, ma sidaasi u maleeyeen? Facamu way indho beeleen, xaqii bay ka indho beeleen. Wasamuu way dhaga beeleen, xaqii bay ka dhaga beeleen. Uma intaa kadibna taaba Allaahu calayhim, Ilahay baa kasoo wada aqbalay. Markii la dhibaateeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aargoostay oo gaalo ka xoog badan ay soo baxeen oo ay laayeen oo ay cagta mariyeen oo midba meel uu ku tuuray oo loo dhameeyey, ayay Ilaahay u carareen oo dhaheen waan toobad keennay. Uma taaba Allaahu calayhim, markaasna Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Markay xoogaysteen ee is urursadeen, cizigii iyo karaamadii iyo sharafkii loo soo celiyey, awood ay yeesheen, ayay haddana dib ugu noqdeen gaalnimadii iyo edabdaradoodii. Uma intaa kadibna caamuu mar labaad bay xaqii ka indho beeleen, wasamuu mar labaad bay xaqii ka dhaga beeleen. Kathiirun in badan oo minhum iyaga ka mida ayaa xaqii arkan waayo ka dhaga beelay. Wallaahu ilaahayna basiirun alla arkayo weeye bimaa yacmaluun waxay samaynayaaniin, Ilaahay u jeedaa. Laqad xaqiiqee kafar way gaaloobeen aladiina kuwii qaaluu yiri ina Allaha Ilaahay huwa isagu almasiixu waa Masiix ibnu Maryam, Maryamo wiilkeeda ahaa. Wa qaala almasiixu, Masiixna wuxuu yidhi yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, icbudu Allaha Rabbii wa rabbukum, waa Rabbi caabuda oo rabbigayga idinkaba Rabbigiin ahaa. War anigu addoon Ilaahay baan ahay, Ilaahay baan caabudayaa, idinkuna Rabbi ila caabuda, aan Rabbi isla wada caabudno. Innahu arrinku waxa weeye man qofkii yushrik billaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala la wadaajiya Wax la shariik yeela billahi Ilaahay, faqad xaqiiqee xarama Allaahu, Ilaahay uu ka xarimay, calayhi qofka korkiisa, aljanna, jannadu Ilaahay ka xarimay. Shirkiga lama ogola, kabaa'ir dunuub weeye. Wama'waahu, qofka hoygiisuna, annaaru, naar weeye. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, mid u hiiliya oo badbaadiya ma helayaaniin. Kolka kuwaasi waa qayb ka mida ansaarta. Kolo kalena waa tan: laqad xaqiiqee kafara, way gaaloobeen, alladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay thaalithu thalaatha, saddex kooda saddexayo weeye, yacni saddex ilaah midkood weeye, Ciisa, Maryama iyo Ilaahay mid ka mida weeye. Wamaa min ilaahin, ilaahna ma jiro, ilaa ilaahun, ilaah maahane, waaxidun oo mida. Marka iyaguna waxay leeyihiin Ilaahay saddex midkood weeye, waana beentood, oo Qur-aankaa yidhi: low ana lahum fi lard low ana lahum aalihatun lafasadat ilardu. Haddii ay ilaahyo badan ay jiri lahaayeen, dhulku wuu fasaxaadi lahaa, kolka kownka maba sii jireenba, waa la isku qabsan lahaa. Ilaahay inuu mid yahay ayaa marka xaqa. Nebi Ciisena midaasuu rumaysan yahay, Maryamana midaasay rumaysan tahay, qofkii diidahna midaasuu rumaysan yahay. Ilaahay waa mid. Wain lam yantahuu, haddaysan ka joogsan marka iyagu, camaa yaquuluuna, waxay ku hadlayaaniin, layamasanna, waxaa taaban oo taaban, alladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ka mida, cadaaban, cadaab baa taabanaya, aliimun oo wax xanuujiya, cadaab daran baa taaban doona. Afalaa yatuubuuna, miyaanay toobad keenin? Albaabkii toobadda waa u furan yahay, miyaanay Alla subxaana wa tacaala u toobad keenaynin? Oo wayastakfiruunahu, mayaysan Alle dembi dhaaf weydiisanaynin? Wallaahu Ilaahay ghafuurun raxiim, Alle dembi dhaaf badan weeye. Malmasiixu, Ciise ma ahaanin, ibnu Maryama, Maryama wiilkeeda ahaa ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul weeye, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay, min qablihi, isaga hortiis, arrusulu, rasul ay tagtay weeye. Marka rusulku sooma imaan jirin oo ma dhiman jirin. Nebi Ciisena waxba ma ka bedelnaa, waa rasuulun. Wa ummuhu, hooyadiisna, sidiiqatun, turu sheegid badan bay ahayd, oo haweenka muslimaadka kuwa ugu sare, haweenka muslimiinta kuwa ugu sarreeya bay ka mid ahayd, laakiin ilaah ma ahayn, xitaa rasuul ma ahayn. Kaana waxay ahaayeen Ciise iyo hooyadiisba yaakulaani dacaam, raashinka kuwa cuna. Oo hadday dad markaa quudkii iyo cuntadii cunaya hadday waayaana dhimanaya, seeba ilaah ku noqon karaan? Undur, bal fiiri Nebi Maxamedow, kayfa sida nubayinu lahum, iyagaan ugu caddaynayno, al aayaati, aayaadka sidaan ugu caddaynayno, bal fiiri. Tuma intaa kadibna undur Annaa yu'fakuun, annaa sideeba yu'fakuuna xaqa loo garamarinayaa? Qul dheh: atacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, maa shay laa yamliku aanan hanan lakum idinka daran wax dhiba hadaad caabudi weydaan, walaa nafcan aanan idin anfacaynin haddii aad caabudaaniin. Haddii aad caabudi weydaan waxba idima yeelin karo, haddaa caabudaanna waxba idima siin karo. Wallaahu Ilaahayna huwa isaga ayaa assamiicu alcaliimu, Allaha ee maqlitaanka badan weeye waxa lagu hadlayo, alcaliimu cilmiga badan weeye. Kolka axadkaas oo kaleba Ilaah noqon kara. Qul yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadka la siiyow, laa taquluu ha xadgudbinina, fii diinikum diinkiina ha ku xadgudbinina, gayra alxaqi xaq la-aan, walaa tattabicuu hana raacinina ahwaa qowmin qoom hawadooda, qad dalluu baadiyoobay oo lumay, min qablu idinka hortiin, oo wa adalluu lumiyey, kathiira in badan, in badanna lumay, oo wadalluu lumay, can sawaa'i sabiili jidka toosan bartamihiisana ka lumay. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.